Raxiim, kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada warka subaxnimo idaacadda Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna subaxnimadan waxaa ka mid ah guddoomiyaha gobolka Banaadir oo sheegay in in ka badan 500 oo meyd ah ay diiwaan geliyeen labadii isbuuc ee lasoo dhaafay. Maamulka Puntland oo beeniyey in diyaarado gargaar ah sida ay ku deeqday dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug oo kormeeray xarunta kahortagga COVID-19 ee Dhuusamareeb. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya oo shaqaalaha caafimaadka ku ammaanay sida ay uga go-an tahay xakamaynta cudurka corona. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu door karoon subaxnimadan waxa uu noqonayaa hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi oo muddo 2 toddobaad kadib ah fagaaraha ka soo muuqday.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keenna hiiraanweyn.net.
Waxaad dhegaysateen qodobadii ugu door karoonaa warka subaxnimo. Haatana kusoo dhowaada qodobadaas oo faahfaahsan. Waa 2da bisha May sannadda 2020. Duqa Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxa uu sheegay in muddo isbuuc ah amaba 2 isbuuc ay diiwaan geliyeen tiraha meydada hoogaaraya 500 oo qof ah. Wasiirka waqaafta iyo arrimaha diinta ee dowladda federaalk Soomaaliya, wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, guddoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Banaadir, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, agaasimayaal iyo madaxda degmooyinka gobolka Banaadir ayaa waxa ay ka qayb galeen kulan heerkiisu sarreeya oo lagu xoojinayay wacyigelinta ka hortagga cudurka corona. Kulanka ayaana waxa uu ka dhacay aqalka dowladda hoose ee Xamar, waxaana lagu lafaguray in ay agaasimayaasha dowladda Xamar iyo sidoo kale maamulada degmooyinka ay wacyigelin xoogan ka fuliyaan degmooyinka Muqdisho si lagaga hortago cudurka halista ah ee coronavirus. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Cumar Finisha ayaa waxauu sheegay in baaritaano ay sameeyeen ay dadka la geeyey qabuuraha tan iyo 19kii bishii lasoo dhaafay, waxaana uu sheegay in dadka ku dhow 500 oo ruux ay ku geeriyoodeen magaalada Muqdisho caasimadda dalka maalmihii lasoo dhaafay, islamarkaana ay aaminsan yihiin inay u dhinteen cudurka corona. Tiradii ugu badneed ee ay diiwaan geliyaan hal maalin ayaa waxa uu sheegay inay ahayd 43 ruux, halka uu sheegay in tiradii ugu yareedna ay noqotay 22 ruux. Guddoomiye Cumar Finish ayaa waxa uu sheegay in bulshada Soomaaliyeed looga baahan yahay inay ka digtoonaadaan islamarkaana ay qaataan talooyinka wasaaradda caafimaadka.
Surprising loss for the defending World Cup champions, but allowed their allegation of discriminatory.
Waxaasoo dhan waxaa loola jeedaa inaan bulshadeenna aan badqab gaarsiino bukiga jira ama cudurka jira, intii karaankeenna inaan ka badbaadino. Marka aan wax yar dulmar idin siiyo warbixinnada shirka aan idin sheegay, ra-iisul wasaaruhu uu shir guddoomiye habeen walba, hay-ad walba hawlaa loo diraa. Howlaha gobolka Banaadir loo diro ayaa waxaa ka mid ah inay kasoo warbixiyaan tirada meydadka ee maalin walba la geeyo qubuuraha. Waxaan soo bilownay inaan gudbinno tirada meyd ee qubuuraha la geeyo maalin walba 19kii bishii tagtay ilaa caawadan waa gudbinay warbixintaas. Waxaan filayaa caawa inay 33 bas masaas may caawa 33 meyd ayaa la soo aasay maanta. Tiradii ugu badnayd 32 miya? Yes, 32. Tirada ugu badnayd oo aan gudbinno maalin qura waxay ahayd 49. Tiradii ugu yarayd ee aan gudbinnona waxay ahayd 22. Waa 19kii ilaa 1da bisha May oo maanta ah.
Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir oo sheegay in labadii isbuuc ee lasoo dhaafay ay diiwaan geliyeen meydad gaaraya 500 oo ruux, islamarkaana uu sheegay inay inta badan u badan tahay inay geeriyoodeen cudurka coronavirus. Maamulka Puntland ayaa waxa ay beeniyeen in diyaarado ka socday dowladda Soomaaliya oo siday gargaar ay ka degeen magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland si loogu gargaaro shacabka degmada Qardho. Puntland ayaa waxay beenisay gargaarka ay sideen diyaaradahaasi oo ay ka yimaadeen dowladda dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana waxa ay sheegtay in hay-adda Qaramada Midoobey ay Puntland ugu deeqday amaba u soo dirtay diyaaradahaasi. Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad, wasiirka arrimaha gudaha maamulka Puntland, ayaa wuxuu sheegay in gargaarkan uu ka yimid dhanka hay-adda qaxootiga adduunka ee UNHCR, balse waxa uu intaasi ku daray amaba uu ku beeniyey in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay u soo dirtay diyaaradahaasi. Hadalka wasiirka ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii wafdi wasiire ah oo ka socda dowladda federaalk Soomaaliya oo hogaaminayo wasiir Jamaal Maxamed Xasan oo markii ugu horreysay ay ka degeen Garowe ayaa waxa uu sheegay in deeqdan aysan soo dirin dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana ay ka heleen hay-adda qaxootiga adduunka. Arrintan ayaana waxa ay durbaba dhalisay dood kala duwan marka loo eego sheegashada dowladda federaalk Soomaaliya inay gargaar gaadhsiisay deegaanada Puntland iyo wasiirka arrimaha gudaha maamulkaasi oo beeniyey. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa waxa uu booqasho kormeera ku tegay xarunta ka hortagga iyo daweynta caabuqa coronavirus ee caasimadda Dhuusamareeba. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa waxa uu kulan la qaatay amaba uu la kulmay warbixin ka dhageystay guddiga ka hortagga iyo la tacaalidda caabuqa COVID-19 ee heer maamul goboleed iyo heer shaqaale caafimaadka ee xarunta Dhuusamareeba. Guddiga ayaana madaxweynaha waxa ay ka warbixiyeen ama warbixin ay ka siiyeen howlgallada ay kaga hortagayaan iyo la tacaalidda cudurka dilaaga ah ee coronavirus iyo ilaalinta halista kiisaska ah sida aysan u sii kordhin deegaanada maamulka Galmudugga. Cali Ciid ayaa waxa uu guddiga uga mahad celiyey shaqada wanaagsan oo ay bulshada Galmudug u hayaan. Sidoo kalena madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa dowladda federaalk Soomaaliya iyo hay-adaha caalamiga ah waxa uu ka codsaday in Galmudug laga caawiyo la tacaalidda iyo ka hortagga cudurka corona. Waxaa jira dhowr qof oo laga shakiyey baaris lagu sameeyey, balse aan wax jawaabah oo rasmi ah aan laga helin, ayuu yidhi. Waxaana uu sheegay in dadka reer Galmudug looga baahan yahay in ay qaataan talooyinka wasaaradda caafimaadka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa shaqaalaha caafimaadka dalka waxa uu ku bogaadiyey dadaalka nafhuridda leh ay ugu jiraan inay dadka Soomaaliyeed ay ka badbaadiyaan cudurka COVID-19. Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu caddeeyey in guud ahaan howlwadeennada caafimaadka dalku ay aqoontooda, waqtigooda iyo naftoodaba ku bixinayaan sidii loo badbaadin lahaa bulshada inteeda kale, ayaana waxa uu Alle ugu baryey inuu caafimaad deg dega siiyo howlwadeennada cudurka uu ku dhacay, ayaga oo halista cudurka ka badbaadinaya, buu yidhi, dadka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo munaasabadda xuska maalinta shaqaalaha adduunka ee 1da Mey ugu hambalyeynayay dhammaan shaqaalaha Soomaaliyeed ayaa sheegay sidaasi. Waxaana uu sheegay in dowladdu ay muhiimad gaar ah siinayso xaquuqda shaqaalaha dowladda iyo doorka ay ku leeyihiin horumarinta dalka. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa shaqaalaha dowladda kula dardaarmay inay ka qayb ku aadan ay ka qaataan horumarinta iyo sidoo kale dadaalada dib loogu soo kabanayo ee dalka, gaar ahaan qaybta ay ka qaataan dadaalada lagu xakameynayo cudurka COVID-19. Halka dhegeystayaal aad nagala socotaana oo warbaahinta Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu door karoon subaxnimadan waxauu noqonayaa hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ayaa dib fagaaraha uga soo muuqday kadib markii uu ugu horreysay muddo 20 maalmood ah, sida ay soo tabisay warbaahinta qaranka ee Kuuriyada Waqooyi. Wakaaladda KCNA ayaa waxa ay sheegtay in hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi oo xarigga ka jaray warshadda samaysa qalabka baca amaba bacriminta beeraha kaasi, waxaana wararku ay intaasi ku darayaan in dadka ku sugnaa warshadda ay aada ugu farxeen markii ay arkeen hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un.
Kasoo muuqashadiisa fagaaraha ayaana waxa ay noqonaysaa tii ugu horreysay tan iyo 12-kii Abriil, waxaana taasi ay sababtay in caalamka la isla dhex maro wararka ku saabsan in xaaladiisa caafimaad aysan wanaagsanayn. Wararka la isla dhex marayay ee ku saabsan Kim ayaa waxa ay soo baxeen kadib markii sida la sheegay uusan ka qayb noqon ka qaybgalka munaasabadda sanad weliba lagu maamuuso sanad guuradii ka soo wareegatay dhalashada awowgii oo ku beegneed 15-ka Abriil. Warkii subaxnimo aad kala socoteen idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne subaxnimada waa naginta. Intaa warkaa warka xiga aynu ku kulmi doono waa anigoo Cabdulaahi Cali Abuukar odele, sidaas iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
Ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
Waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku.